Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, xalay saq dhexe ayaa waxaa lasoo gudbiyey goosgooska filimka Empuraan ama Lucifer 2 ama L2 sida u taqaaniin, saaxiibayaal, oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Haddaba goosgooska lasoo bandhigay iyo nasiib darada ku dhacday shirkada ee filimkan ka baxday ee lagu magacaabo Lyca Production, filimkii ay ku faa'iidi lahayd ayaa iskaga baxday. Nasiib malaha shirkadan. Sidaa darteed marka goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi maaha, saaxiibayaal, habka ay iskula jaan qaadayaan Prithviraj Sukumaran iyo Mohanlal, qaabka wadajirka ah ee dagaalka ay u qaadayaan, iyo markii la dhahayo Tovino Thomas uu leeyahay, Tovino Thomas ayaa waxaa la leeyahay xilkaagii iyo wasiirnimadaadii iyo awooddaadii waa kaa burburtay ayaa la leeyahay, awood kale ma haysid. Stephenkii walaalkee waaye aa dhehaysay xagguu jiraa? Meel ku sheeg. Marka Tovino Thomas wuxuu leeyahay walaalkii shalay igarab taagnaay ayaa haddana igarab taagan, mar dhowna waa uu soo laaban doonaa. Ayaa waxaa lagu tusaa Lucifer oo Mohanlal oo kaabeenayo awoodiisii Qureshi Abraham oo dib ugu soo laabtay wadamada London, Senegal, Ciraaq, Yeman iyo Mareykanka iyo Ingiriishka, ugaarsiga uu ku hayo ninka odayga ahay Mohanlal lagu magacaabo, qaabka uu bahalkii ula dagaalamayo wadamo fara badan oo ninkan ugaarsanayo Qureshi Abraham oo ah nin gaangis ah oo dilaay ah oo adduunka oo dhan soo qaribay, xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa. Midda kale waxaa meesha ka marnayba ninka lagu magacaabayo Abimanyu, innaba caadi maha, saaxiibayaal. Abimanyu horta wuxuu leenaha meeshii uu kusoo koray Mohanlal, meeshii kiniisadda ahayd iyo dadkii deegaanka ka ag dhawaayo oo dhan oo Mohanlal uu kusoo koray ayuuba dhulka dhigaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka awooddii Stephen ayaa loo baahanaa. Marka Hindii markuu kusoo laabto waa awooddii Stephen, markii dalka wadanka banaankiisa markuu joogana waa Qureshi Abraham. Marka ninkan odagaa magacyada siduu iskugu bedelayay iyo awoodiisa iyo siyaasadda filimka lagu lafaqay iyo siduu u xarakeynayo, iyo gabadha Hollywoodka ka imaatay Natalia, gabadha lagu magacaabayo, iyadana inaba caadi maha, saaxiibayaal. Xataa wadamada Africa laisla soo aadaa, adeer macaana, Senegal ayaa la imaanaya. Xarakaadka ay dhan war waxaan wax loo dhigo goosgooska ma aanan arkin aniga. Mohanlalkii Lucifer qeybtii koowaad iska ilow 2019-kii goosgooskan laga soo bandhigay, awalaa teaserka la yaabaneene, goosgooska laga soo bandhigay xalay xilliga dambe wax indhaha laga qaadi kara malaha. Anigu waan ka foqo, waa five star wide, ka hadal malaha. Ninkii ka hadlaa Lucifer goosgooskan laga soo bandhigay, ninkii ka hadlaa oo five star, five star iyo wax ka badan ba haddii la dhiibi lahaa xataa waa dhiibi lahaa, 10 xidig aan sii lahayn, laakiinse awooddaas ma lehin oo five star ayaa lagu soo koobay. Marka allayle waxbaa wadada kusoo socdo. Mohanlal goosgooska oo soo bandhiga waa la arkay, madaxa gacmaha la wada saartee. Bal Salman Khan asagana bal aan ka warsugna, bal Salman Khan aan ka warsugnaba goosgooska filimkiisa, maadaama filimkan Lucifer iyo filimkaas lagu magacaabo Empuraan af Hindi labadoodaba lagu wada daawo doono. Sidaa darteed marka laba maalmo kala duwan ayaa tiyaatarada la saari doonaa labadan filim, laakiinse clash unbay saas ku geli doonaa. Sidaa darteed marka goosgooska Empuraan waan aragnay. Tamil Nadu waxay ila tahay cid ku haysato haba yaraataa mala. Chiyaan Vikram filimkiisa Fiiraa Dhiiraa Suuraan waa iska buluketi, waxba ma aha, afkaa la marsaale bis. Laakiinse ismaamulka Tamil Nadu, Teluguga, Karnataka waa faaruq, Telugugana waa faaruq. Sidoo kale Teluguga hal filim ayaa saaran, laba filim ayaa saaran, Hamad Square iyo bahalkii waxaa saaran filimka lagu magacaabo Robin Hood. Waa ilmo yar yara, laakiin Mohanlal waxay ila tahay af Teluguga si fiican in loogu soo dhaweey doono, saaxiibayaal. Alla ilahay, goosgooskan waxbaa ka dhacay af Hindi, af Canada, af Malayalam, af Tamiil, af Telugu, wax aan lagu soo deynin haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Aad Facebookkiisana hadde ma loo dhowaa karo, dab yar ma shidaya ninkan odagaa, saaxiibayaal. Kulley filimkan haddii goosgoos wax lagu saleynayo, filimkan response fiican ayuu helay, soo dhaweyn fiican ayuu helay. Filimkan waa saan ayuu blockbuster ku yahay haddii goosgoos wax lagu saleynayo. Laakiin Prithviraj Sukumaran oo filimkan director ka ah, asaga laftirkiisana muuqaalada oo ku yeeshay xamaasad ayay leeyihiin. Sayid Masuud ayaa la dhahaa ayuu leeyahay, intuu qolyo cadaana qabto oo ajnabi intuu qabto leeyahay Sayid Masuud ayaa la dhahaa. Asaga iyo Mohanlal weliba habka iskula jaan qaadayaan dhanka dagaalka, actionka, muuqaalada yaree kooban ee Prithvi oo kusoo galaya goosgooska innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Marka waxay ila tahay waxbaa wadada kusoo jiree, bal aan sugano. Hal isbuuc oo keliya ayaa nooga dhiman filimka daawashadiisa, saaxiibayaal. Isbuuca kale Jimcaha tiyaatarada waa la saari doonaa, wuxuu la yimaadana waan arki doonaa, saaxiibayaal.
Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Dil Raju ahaay ayaa waxyaabo badan qorsheynaya, saaxiibayaal. Wuxuu rabaa hal dhagax inuu laba shimbir uu ku dilo ayuu rabaa. Filimkii Atlee Six lagu magacaabayo magacaan sida kumeel gaarka ee Atlee iyo Allu Arjun ay ku midoobi lahaayeen, saaxiibayaal. Filimkan waxaa ognahay dhanka daqliga ama budgetka filimka xoogaay in uu xoogaay hoos oo u dhigay, maadaama shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures ee walaac ay ka muujisay 100 crore oo Atlee oo ku sameynayo filimkan macnaha salarygiisa, iyo Allu Arjun oo 270 crore salaryga filimka ku qaadanayo, iyo 600 oo 650 crore oo budgetka filimka. Marka 1000 crore ayuu ku dhawaanaa. Like shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures waxay leedahay marka lacagtan anigu ma awoodi, laakiin Dil Raju ayaa wuxuu leeyahay Allu Arjun iyo Atlee 1000 crore hadday tahaba aniga ayaa diyaar la ah, mar walbaba anaa diyaar la ah ayuu taagan yahay. Marka afduub wuxuu rabaa in uu kala soo wareego shirkadda Sun Pictures oo filimkan ka cagajiideyso dhanka dakhliga ayuu rabaa inuu kala soo wareego. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo jiro film oo pan India movie oo hadda uu qorsheynayo ninka lagu magacaabo Dil Raju, oo atooraha wada saxiixiisa uu haysto, laakiinse atooraha magaciisa ma uusan sheegin. Wuxuu caddeeyey oo keliya directorka filimkaas pan India movie u sameynayo. Directorkaasna qof kale maaha, saaxiibayaal, waa directorka filimkii Marco suubiyey oo Hanif Hadani oo lagu magacaabo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Dil Raju wuxuu leeyahay Allu Arjun iyo pan India movie oo hadda mid kamid kale aan la saxiixa raba ninka lagu magacaabo Hanif Hadani, labadaas film haddaan isku helo, allay lehe, Game Changer wixiisa waxba ugama baahni ayuu leeyahay, burburkiisa iyo dhaqaala burburkiisa. Sidaa darteed waxaan ognahay Game Changer markii uu burburay ninkan odaga waxaa neefta kusoo celiyay filimkii lagu magacaabayo Sankranthiki Vasthunam ayaa neefta kusoo celiyay, saaxiibayaal, oo triple blockbuster noqday, lacagtii lagu qarash gareeyena saddex laab soo celiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda qorshayaashan ayuu wataa inuu hal dhagax laba shimbir uu ku dilo ayuu rabaa. Atlee iyo Allu Arjun inuu soo xirigeliyana waa rabaa. Dhanka kalena wuxuu haystaa directorka Hanif Hadani oo filimkii Marco director ka ahay ayuu dhinacan kalena ka haystaa. Afar atoore oo atoorayaasha pan India movie dhanka koonfurta Hindiya ayaa filimkaas sameyn doonta ayaa laleeyahay, oo Hanif Hadani oo director uu ka yahay. Afar actor ayaa filimkaas qayb ka noqon doonto oo hero hero ku matali doonaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabaya Salman Khan asagana filimkiisa waa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal. 24 saac ka hor ayaa lagu dhawaaqay Salman Khan Sikandar in la daawan doono 30-ka Maarso, maalin Axad ah. Maalin istiraatiijiyo fiican aan inaba aan caadi ahayn ayay tiimkan Sikandar ay qabsadeen, saaxiibayaal. Haddaba Sikandar bal aan isla fiirino 30-ka Maarso. 30-ka Maarso waxay kusoo aaday maalin Axad ah oo Ciidulfidri ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed mar, cafwan, ka raali noqda, maalin Axad ah oo shaqooyinka fasax ay yihiin waaye, ciid ma aha, shaqooyinka fasax waaye. 29-na waa lagu iidi karaa, laakiin maalin ciid, maalin Axad ah oo shaqooyinka fasax ay ka yihiin gudaha Hindiya waaye. Sidoo kale 31-da markii la gaarana waa Ciidulfidriga oo ummadda Islaamka oo idil ay wada ciidayeen. Waa maalin fasaxa dunida oo idil markii laga reebo Hindiya gudaheeda. Haddaba Hindiya marka maalinta 31-da bisha ay tahay ummadda Islaamka ay wada iidayaan, maalinta ku xigta oo 1-da bisha ay tahayna, saaxiibayaal, 1-da bisha Abril maalinta ay tahana, Hindiya oo idil waa fasax, saaxiibayaal. Maalinkaas Talaadada Hindiya oo idil waa fasax, mingaal iyo Muslim shaqooyinka waa laga joogaa, waa fasax. Talaadada, Arbacada sidoo kale fasax waaye, Khamiistana sidoo kale fasax waaye, waayo feystooyin ayaa meeshaas ku jiro oo Hindiya gudaheeda. Sidaa darteed marka wuxuu haystaa isbuuc kaamila, 7 maalmood oo fasaxa ayuu feystada oo filimka Sikandar uu ka faa'iideysan doonaa, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha. Marka waxaa laleeyahay istaraatiijiyadda ay degsadeen waa istaraatiijiyo lagu kalsoonaan karo. Filimkii Tiger 3 2 maalmood oo fasaxa ayuu ahay, sidaa darteed marka wuu ka faa'iideysan waaya, laakiin filimkan waxay u badan tahay, saaxiibayaal, inuu ka faa'iideysto. Dhanka kale, isla filimkan asagana 23-da ama 22-da Maarso, Axadda ama Isniinta, labadaas maalmood mid ka mid ah, Axadda ama Sabdiga, labadaas maalmood mid ka mid ah, waxaa laga soo deyn doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Qorshahana shabakadan waa ay degsatay, Sajid Nadiadwala ayaa degsatay, oo waxaa lagu garaaci doonaa toddobadaas maalmood oo fasaxa filimka Sikandar.
Dhanka kale, saaxiibayaal, warweyn ayaa wuxuu kasoo baxay filimkii Kaithi 2 oo ninka odagaha Karthi hogaamiye ka ahay. Warweyn ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Filimkan sanadkan dhammaadkiisa ayaa la suubi doonaa. Maalin dhoweyd war xan oo waxaana soo gaaray in Lokesh uu qorsheynayo in sanadkan iyo oo filim kale oo dhex gashto Kaithi 2 2026-da oo u rido, laakiin warkaas hadda waa la beeniyey. Kaithi 2 waa diyaar, sanadkan November ayaa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Kaithi 2 waxaana qayb kasoo noqon doona Kamal Haasan, doorkiisii Vikram ayuu qayb uga noqon doonaa. Suuriya doorkiisii Rolex qayb ayuu kaga soo muuqan doonaa. Prithviraj Sukumaran, warar xan ah waxay sheegayaan Prithviraj Sukumaran inuu asagana qayb oo ka noqon doono, 30 daqiiqo oo muuqaala ayuu ku yeelan doonaa ayaa laleeyahay filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Kaithi 2 warkii hore war soo dhaaf, sanadkan 2025-ta dhammaadkiisa ayaa shaqo ahaan la bilaabi doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, walaalkiis asagana kama yareysta Suuriya, sanadkan July ama July ama Agosto ayaa waxaa la bilaabi doonaa shaqada filimkii oo dhowrka mar baaqda, saaxiibayaal, lagu magacaabayay Fahadh Faasil oo Vetrimaaran hogaamiyaha oo directorka uu ka ahay, oo 2012-kii baaqashadiisa ay soo bilaabato, oo markaas laakiin wax budget ah loo waayay director Vetrimaaran. Marka hadda wuxuu haystaa, saaxiibayaal, Vittu Thala Part 2 labadiisa qayb oo u guuleystay ayuu ninkan odagaa oo meel kusoo ogaaday. Sidaa darteed marka hadda Fahadh Faasil waa diyaar ayaa la leeyahay, oo Agosto ama July labadaas bilood mid ka mid ah ayaa shaqada filimka la bilaabi doonaa. Halka Suuriya oo hadda shaqa ahaan oo wado filimka magac ahaan u diiwaan gashan filimkiisii 46aad oo RJ Balaji uu director uu ka yahay ayaa hadda shaqa ahaan lasoo gabagabey doonaa June ama May, June, May, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa lasoo gabagabey doonaa. Qeybihiisa hadda ugu dambeeyay jadwalka ayaa socda ayaa laleeyahay. Filimkan waaba filim iska yar waaye, arrimaha maxkamadaha iyo waxyaabahaas, abuukaati iyo waxyaabahaas waaye. Film action iyo mass lagu xarakeynayo ma aha, waa filim arrimaha maxkamadaha. Sidaa darteed 4 bilood oo keliya ayuu rabaa inuu ku dhammaystiro. Marka May meelahaas ama June ama May, labadaas bilood mid ka mid ah ayuu soo gebagabey doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Ajith Kumar filimkiisii Good Bad Ugly 48 sac kahor waxaa laga soo bandhigay hees oo OG Sambhav lagu magacaabay. Inaba caadimaha viewska ee sameysa waa laga yaabay heestan. Kaaga daranka qaabka Ani Ravichandran oo u dhigay heesta ayaaba kaa yaabinayo. Wuxuu isku dhex daray lyrical video oo animation ah ayuu isku dhex dira, saaxiibayaal. Boostaro dhaqdhaqaaqayo oo animation ah iyo video iyo qoraal heesa iyo muusig oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa filimka heesta filimkan laga soo bandhigay. Haddii viewska ee keento waa la yaaba, madaxa ayaa la qabsay. Sidaa darteed marka kan wuxuu noqday, filimkan wuxuu noqday filimka hadda loogu raaraadinta badan yahay barta BookMyShowga, filimada Tamil Nadu la saarayo bisha April iyo Maarsa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa la go-aansaday 21-ka Maarso markii la gaaro, Khamiista, hadduu Ilaahayna maanta waayaba, cafwan, ka raali noqda, berri waaye, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal, waxaa loo furi doonaa advance bookingka dhanka international marketka, suuqyada caalamiga ayaa advance bookingka albaabada loo furi doonaa si unlimited ah, saaxiibayaal, oo goosgooska sida goosgoos ah. Sidaa darteed marka filimkan 10-ka Abriil ayaa la daawanaa. Teaserkiisa waan aragnay. Filimka Jaat oo Sunny Deol waxaa lasoo bandhigaa goosgooskiisa 12-ka Maarso, 22-ka Maarso, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, isbuuca dambe oo noo bilaaban doono Sabdiga. Sidoo kale ee filimkan Good Bad Uglyna ilaa hadda goosgooskiisa lama cajibna xilliga lasoo bandhigayo, laakiin waan arki doonaa. Laakiinse filimkan response fiican ayuu helay heystii laga soo bandhigay, teaserkii waaba kasii daran yahaaba. Marka Ajith Kumar filimkiisa filimka Vidaamuyarchi haddii flop oo ka noqday, wuxuu taagan yahay aniga hal sano filim flop iga noqday break u qaba maaye, kan kale ku raaxaysta ayuu taagan yahay. Tiyaataradana si fiican loogu xooma, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkan ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.